Sahanka reerkiisa been uma sheego. Abubakar Axmed oo markaa halkan Waddani kaga dhawaaqay inaannu ka soo baxayno, dibidi kuma orana Abubakar Axmed baan Kulmiye u geynaya. Anaa tegey, 10 bilood baan joogay, waxaanan arkay inaanan halkaa reerka geyn karaynin.
Inuu noo maqnaa ayaan u sheegayaa, annaguna aanu ogeyn.
Maalintii qoorqabadka ay ahayd ee xisbiga Kulmiye qoorqabadka uu wadayna, raggii goobjoogga u ahaa baan ahaa. Inaanad ku niyad samayn xisbiga Kulmiye, ummadduna way arkaysaa, annaguna waannu arkaynay.
Wamayraanku fahaanonima aan muuqdaba aha fadhiya.
Way sahan tageen, laakiin waxay soo ogaadeen xisbigoodii wax ka wanaagsan inaanu jirin.
Madashan bilan ee boqran oo habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay maayir ku-xigeenka degmada Suldaan Jaamac Nuux iyo taageerayaal mug iyo miisaan leh oo uu hogaaminayo, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, siyaasiyiin haldoor iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, waxgarad, kuwaasi oo soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux.
Waxaanay caddaynaysaa qofka inaanay ka celin mabdiyan wuxuu aaminsan yahay culayska la saaraa, inaanu ka celin, inaanay waxba kordhin dadka in la toojargareeyaa, inaanay waxba kordhin in ra'yiga qofka lagu khasbo waxaanu aaminsanayn oo aragtidiisa ka soo horjeeda oo aanay qiimo lahayn oo raad ka tegin ayay caddaynaysaa. Caawa waxaa soo dabar go'ay labada wiga u dambeeyana si wanaagsan u dhammaan doona siyaasaddii Kulmiye, yacnii ku dhisnayd brobagando ama muuqaal beeneed. Marka dee gala hodheelkadii caawa way dhammaatay hawsheedii. Suldaan iyo meeyarkuna way caddeeyeen mowqifkoodii, xisbiga Waddanina wuu soo dhowaynayaa, waanay u maqnaayene kamay maqnayn.
Mucaaradku wuxuu leeyahay qolofta diinka oo markaa u adkaysi. Markaa insha Allahu inaa u adkaysataan ayaamaha inoo hadhay.
Maayir Suldaan wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Labadii bilood uu maqnaana kuma maqnayn mabda uu ka baxay xisbiga Waddani, ee wuxuu u baxay duruuf haysatay maamulka dowladda hoose ee maayarka iyo maayir ku-xigeenka ah. Dee xisbiga ku soo dhowayn maynee, halkii uu ahaa iyo mabdi'iisii iyo fekerkiisii iyo ujeedkiisii iyo hadafkiisii uu lahaa uu dib ugu soo laabtay. Waxaan leenahay maayir, waa ku soo dhowaynaynaa mar labaad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Abubakar Axmed.
Xisbiga Waddani lafdhabartiisii baynu ahayn, xildhibaan, halkii ayaannu kuu sii joognay, halkii ayuu reerkii kuu degan yahay.
Suldaan, waxaan filayaa xisbiga iyo isbeddelkaba inuu wax weyn ku soo kordhin doono.
Waxaynu caawa halkan ka caddaynaynaa, horena loo caddeeyey, inaynu codkeenna ugu hiilinayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu doonaynaa runtii inaynu qarankan daadihinno, inaynu dalandalinno, inaynu maalinba meel ka saarno.
Beesha Abubakar Axmed weligeedba sidii lagu yaqaanay isbeddelkaasna hormood baynu ka nahay. Gobolka Togdheer codkoodu wuxuu ahaa number one.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, isagoona tilmaamay doorka iyo kaalinta muuqata ee uu ku leeyahay xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Hadalbaynaguma hadhin runtii, waa calaamaddu waa labada, waa victory weeyaan. Innagu mid kaliya bixin mayno, ma mid kaliyanu bixinayn amse labadaba? Guushii wax yar baa inooga hadhay. Insha Allah isbeddel baynu rajaynaynaa. Waddooyinkii aad nagu canaananayseen, kontaraatkii waanu bixina. Waddooyinka waxaa ku mari doontaa roog, been nagama aha. Anay dowladdu dee joojinoo saro kuwan ka ilaaliya. Ma waxaynu doonaynaa inay soo saarno madaxweyne bilaa xisbiya? Ma lama arag madaxweyne bilaa xisbiya? Message-ku inaga khaldamin. Labadaba waynu soo saaraynaa, labadaba.